Salaan salaanta dadka hore aan la qabaa, iyadoo ay fadhiyaan labadeennii nabadoon oo labada beelood kala hogaaminayay. Waxaa laga hadlay xaquuqda masiiriga ah oo labadan beel ay leedahay. Waxay la tahay xildhibaan maaha waxa naga maqan. Labadan beel saraakiishooda ma dallacaan. Labadan beel xilalka la isku magacaabo ma helaan. Labadan beel waxa waaye biitoni xataa haddii la rabo looma ogolo inay xataa biyotoni waa nadaafadda meesha uga hooseyso looma ogola. Marka ninka nadaafadda kuu diiday u malaymaa xildhibaan inuu biisheeri kugu siinayo. Waxaa nasiib daraa marka annagoo Abgaala, Harti Abgaala, Suul Harti ah, Caroono Muusaa, inaan maanta baryootanno waa wax caqliga uusa qaadanaynin. Waxay la tahay marka xaquuqda labada beelood, Cabdalle Caroone iyo Habar Nugaale, ma aha xildhibaan keliya. Waxaa naga maqan matalaadda xilalka laysku magacaabo ama laysku doorto. Waxaan nahay dad dhashay habeen iyo maalin u taagan gargarka iyo garabka. Wax la bixiyo waxaa ugu wanaagsan nafta bini aadanka. Wiilal badan oo dhaadheer waxay nooga dhinteen garab istaagga, hadday noqoto dowladnimada, hadday noqoto beel, intaba meelna kuma harna. Laakiin kaala imow, ii dhimo, ila dhimo, laakiin anaa meesha wax nacfigale iska qaadanaa, wax caqliga qaadanaa maaha. Waxaan rabnaa dadka inaan u kaleer garayno. Labada beel maanta waxay u kulansan yihiin labada kursi xildhibaanada ku kala fadhiya yihiin Xildhibaan Ducaale iyo Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, sumadooduna ay tahay Hob 141, Hob 146. Waa labada halka aan ku siqayno, u soconno, aan doonayno isku duub inaan u soo qaadano, soo maa? Waa la kaleer gareeyaa marka. Waa Hob 141, Hob 146. Waxaan leenaha walaalaheen, iimaanka Allah idinku sugo. Way idiin ahaatay, waan idiin sabcinay, waan idiin dhimanay, laakiin maanta waa soo jeednaa siday u sheegeen akhyaartii iga horreysay. Waxaa aqligu uu qaadanayn marka safaarad haddii safiir la dhaho waa aniga, military attache haddii la magacaabayo waa aniga, commercial attache waa aniga, agaasimo guud waa aniga, guddoomiye waa aniga. Hadda gambarada maba dhammaanayan sooma? Meel walba gambara u bannaan, luuqi bannaan waa ayaga. Yaa naga galay dembiga marka? Mas-uuliyiinta cadaaladda la rabay inay dadka u falaan oo ugu horeeya madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo hoggaanka nabadoonka. Ugaas ma aha, cid kale maaha, waa imaankeenna Imaan Maxamed Yuusuf. Anu waxaan ka mid ahaa 2016-kii dadka beesha Habar Nugaale anu aan ka dhashay la socday. Wuxuu noo sheegay labada kursi calooshiisa inay ku jiraan 2016-ka. Cabdalle iyo Habar Nugaalow, iimaanka Allah idinku sugo, calooshayday ku jiraan. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno Imaan Maxamed Yuusuf, imaam, sanadkan waa sanadkii labada kursi waa naloo matagaa, may waa soo bannaanka saxanaa la keenaa, halkaasoo ku matagaa. Gacantaadaad ku qoree, gacantaadaad ku cadaalad falee, gacantaadaad ku raaligeline. Weliba beelahan waan dulmanahay dal iyo dibadba. Goobta waxaa fadhiyo labada beelood carruurtooda qayb ka mid oo ku dhasha qurbaha. Marka kuwa qurbaha jooga inteen geynaynaa? Kuwa gudahaba wax uma haynee, waa saana u taagan yihiin dhammaan, waa dhallinyaro, waa aqoon-yahan. Waxaa nasiib daraa marka aan rabno oo la yidhaha xildhibaankiina hala keeno, haddaan dadka taleefanada laga qaban, sidou nagu matalayaa? Marka waa inaan xildhibaan yeelano. Marka annaga waa inaan helno xildhibaan saraakiisha noo dallacsiiya, waa inaan helno xildhibaan ceel biyoodka noo qoda, waa inaan helno xildhibaan xaquuqdeenna masiiriga noo doona, waa inaan helno. Oggolaamayno. Waxaan rabaa marka fariintaydu afaraydan tuurtaaye shirib yar inaan ku tuuro. Shiribkaas ujeedduu leeyahay, macno badanna wuu xambaarsan yahay. Xabadda rida ruuxa gooy, adaa ku roon ra'li miya? Rubadda gooye, xabadda rida ruuxa gooy, adaa ku roon ra'li miya? Raalli maaha. Haddou risaq iyo roob yimaad.
Anaa ku roon maraaliya. Jaalle Maxamed Caroone, roob hadduu yimaado asaa ku roon, hadduu risaq iyo roob yimaad anaa ku roon maraaliya. Adigaa dhimanaa, xabaddaa ridee, waa la imaanaa, aagaa la gelinaa. Cabdalle Caroone iyo Habar Rugaal waa la yaqaanaa, laakiin roobaa da'a, Maxamed Caroonaa iskale. Waa nasiib daro. Rubac iyo tumun reebi maa lagu wada rafiiqi maa. Rabti bannaan anaa ku roon lagu wada rafiiqi maa. Gabay mahaya, rabti bannaan anaa ku roon lagu wada rafiiqi ma. Waa shirbi ah. Aniga daheer Gaalkacyada ay dhalay yaa layla yaabin. Marka inuu shirib yahay soo ma ka leer garayn. Badarida ruuxa gooy adaa ku roon ma raaliya, rubacya tumin reebi ma lagu wada rafiiqi ma. Hunguri hunguri soota iskaalan leeyahay. Marka imaankeenna, ugaasyadeenna, salaadiinteenna, duubabkeenna, beelweynta Mudulood ayaan baaq u diraynaa. Shirkan waxaa ka soo bixi doona communique. Shirar badanaa soo socday, waad u jeedaan halkaas saraakiil badanaa fadhido, kuwo badanna goobtay ka caroodeenoo bannaankayba u baxeenoo damiirkooda u diidayo. Laakiin intaan waxaan tusaynaa inaan ciidan leenahay, laakiin ay dulman yihiin ciidankeenna. Waxaa kaloo la yaab ah, odayaasha dhaqanka gunnaa la siiyaa, kuweenna waa lugeeyaa, gunnama qaataan. Shidaalka waa loo dhaaminaa kuwa kale, tubada waa dhuuqaayaan kuwa kale, laakiin kuweenna waxba ma dhuuqaayaan, soo ma?
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.